Dad badani ma jeclaysan doonaan, mana daawan doonaan, skip bay iska dhihi doonaan, way isdhaafin doonaan, waayo dadka badi ma jecla markii laga hadlayo diinta ama wax ku saabsan diinta. Hadday arkaan barnaamijku in uu ku saabsan yahay diin wax ku saabsan, habeenkii xalay ahaa tegey in dad badani daawado, in dad badani ka helo, in dad badani laygareeyo, in dad badani sheer gareeyo. 9 qof oo aan taageero mid ka mida ayaan maanta idiin wadaa. Waa kuma? Mustafe Xaaji Ismaaciil Haruun, Sheekh Mustafe. Wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, baadiyihiisa. Wuxuu dhashay dowladdii Soomaaliya intaysa dhalan ka hor, siduu asaguba afkiisa ka sheegay. Waa shiikh aad wada garanaysaan oo caana, oo ku caana diinta Islaamka, sheekh Ilaahiyo Islaam ba yaqaan.
Dowladdii Soomaaliyeed baa ay xidhay. Dowladdaas Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego, laakiin inta meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Station police waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero gulwado waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabin waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay, weligeyna maxkamad layma taagin.
Haddaa is leedihiin fanaaniintu diinta waxba kama taqaano, ama diin shuqul iyo shaqo kuma laha, ama wadaadada diinta faafiya ama diinta ka sheekeeya waxba kama yaqaanaan, mana dhegaystaan, haddaa is leedihiin waa khaldantihiin. Waa beentaas. Waxaa jira fanaaniin badan oo qur-aanka xafidsan. Waxaa jira fanaaniin markay xataa seexanayaan qur-aanku seexda. Waxaa jira fanaaniin axaadiista iyo qur-aankaba dusha ka haya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu inugu filan qur-aanka waa aqaanaa, axaadiistana sidoo kale. Fanaaniin weliba waxaa jira salaada shanta waqti aysa ka tegin. Saaxiibkii Calidhaantaa ka mid ah. Calidhaanto balwad wuxuu ka leeyahay koob shaah oo caddaysa, salaadana qobtaasuu ku hayaa. Waa ninkii igu horreeyey oo fanaan oo aan arko shanta waqti oo xiriira aysa ka tegayn. Qofka markii aad jid la marto ama aad jidiin la wadaagto ama aad jihaad la gashaa barataa. Aniga Calidhaanto saddexdaas baa soo wada gal. Saaxiibkii lilaahi weeye. Waa nin aada u qalbi fiican. Halkaa haddaan uga soo gudbo Calidhaanto, anigu shakhsiyan waxaan aad u taageeraa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun. Waa sheekh cilmiga maadiga iyo kandiinigaba Ilaahay baray. Markuu wax ku fahansiinayana wuxuu kugu fahansiinayaa maskax furan. Maskaxdaadu hadday xirxirayd xataa haddaad Sheekh Mustafa dhegaysatid waa furfurmaysaa. Waa walaalkiin Omar oo idinle waxaan idiin rajeynayaa waxaad jeceshihiin oo jannada uduga ugu horreyso. Sagaalka qof ee aan taageero. Waxaa jira qof kuu daran qoontaada raadsho qiimahaaga ridayee qaar yidhaahda kaa reeb lama waayo qaybka. Guushaada quruxda leh waxaa jira mid quursada. Dad baa jira qadarintiiyo qaayahaagu dhibayo qumanaanta kugu neceb. Xasad iyo qof liitaa libintaa ma qubi karo. Qabar beena ruux wada quud kaama jari karo. Quwaddaa mid liidaa awooddaa ma qarin karo.
Safaaraddiisa ula hadlay soomaa walaalo?
Walaashi gabadhiina adeertiisa hadda la joogtay Grana baa wacday safaaraddu, ayagay soo waceen, waxay ku dhaheen noo xaqiijina adiga tahay, yaa tahay adigu? Wixii waxay ugu xaqiijinaya oo dhan bay weydiiyeen, waa u sheegtay, baasaboorka u akhriday, wax oo dhan waa u sheegtay bes. Ma garateen? Waxa markaa meesha yaalla waxay tahay waan kusoo xaqiijinanaa bay dhaheen. Dib ba u soo waceen, waxay dhaheen waan kusoo xaqiijinay Ikraan inaad tahay, ina hebel hebel tahay, wiilka in adeerkiis tahay, wax oo dhan waan soo xaqiijinay. Waxa keliya aan u baahannahay waxa weeyaan inaan dhakhaatiirta la xiriirno oon ogaano caafimaadkiisa. Ma fahanteen? Waayo waxba kuma samayn karaan, waxba kuma samayn karaan. Waxaan dhan waa la soo saari doonaa, waa la ogaan doonaa, baaritaanaa la samayn. Ma garateen? Laakiin waxa
Baasaboorkii jeexjeexanayna adeer.
Yaa?
Baasaboorkiisi la jeexjeexayna adeer, safaaraddu maxay ka tiri mise looma gudbininba?
Kolley waxaas oo dhan isagaa kala hadlay, isagaa kala hadlay, waxaas oo dhan wuu kala hadlay. Wax uuna kala hadlin oo meesha yaallay ma jirin. Isagaa kala hadlay, isagaa dhagi, isagaa afkiisa kula hadlay.
Oo ku yidhi haye, baasaboor ma haysto, kan weeye, waddankayga baa raba in la geeyo, beritoola idin imaanaya. Maya dheheen, nooma imaanaysa, safaaradda halkan ay ku taallaa, nooma imaanaysa dheheen, annagaa kuu imaanayna dheheen, laakiin waa in lanoo ogolaada marka hore inaan ku imaano.
Marka waa khasab inay qolyaha
Dhakhaatiirta la xiriiraynaa, ayagaanu ogolaanshaha ka soo qaadanaa inaan ku imaano, anaa lugahayga kuugu imaanaya, tiri gabadhii la hadlaysa.
Waa khasab marka inay ogolaansho ka qaataan dhakhaatiirta hadda gacanta ku haysa ee Norway.
Qasab weeyaan taasi, haa.
Laakiin adeero, maxaa dharka looga bedeli laayahay? Maxaa saa u silciyey?
Waa la qasbi dee. Qofka bini'aadamka hadduu aaminsan yahay, fiiri, in la taabto looma, qofka in la taabto ma rabo, in loo soo dhawaado la taabto ma rabo. Lifeka xalay markuu soo galay ma arkayseen? Hay Hay soo dhawaanin halka, hay soo dhaafina, qaata taleefanka haddaad rabtaan, warii hay soo dhaafina, soo ma lahayn?
Annaga seex.
Wuxuu u jeedaa markaa in la taabto ma rabo dee, insaan loo taabto ma rabo. Qof bini'aadanka qasab ma aha, qasab ma aha, ma fahantay?
Waxay yihiin ba ogyahay in adeer malaha.
Asalaamu calaykum, seetaabo.
Calaykum salaam walaal, soo dhow.
Waa fiican.
Waniga Allaha caafiyo, waan kusii salaamaya, adigana Allaha ku ilaaliyo.
Ninkan mission baa la geliyey, missionkana waa mission socda. Soomaali oo dhanna afkaasay ka taagan yihiin. Qofkaan ogeynow, Omar waxa uu kuu sheegaya waa run. Ha isdhihin maskaxdiisa waxaysan, ha isdhihin been buu sheegaya. He's telling the truth, guys. Dadkani waa waxay ku shaqaystaan. Qof kasta oo caana, ama fanaan ha noqdo, ama tiktoker ha noqdo, ama meelo kale ha noqdo, waxaan waa ku jiraa missionka, waa lagu wada jiraa. Yaa loogu soo dhiibaya? Saaxiibka ayaa lagu soo aaminsanayaa. Soomaaliya sow qolyihii Arsenaalka la yidhaahdaa ma dhahaan walaalkaa soo dil oo hooyadaa soo dil? Sow ma dhahaan haddii kale adaan ku dilaynaa, ama maxaa la yidhahdaa, aad nagu soo biirtide? Exactly, waa qolyihii oo maldahan, laakiin diintana way kasoo horjeedaa. Waa wada diinlaawayaal waaye. Waa dad raba in lagu xukumo adduunka dhan, inaan diin lagu xukumin ee lagu xukumo caqliga ayay aaminsan yihiin. Allahu akbar, subxaan Allah, soo qora. Waxay aaminsan yihiin maskaxiyan in adduunka lagu xukumi karo, ma aaminsana in diin lagu xukumi karo. Saasay aaminsan yihiin. Subxaan Allah, waa gaalo calaashaan. Waxa weeye caddaan iyo madow iyo everyone, dhammaantiinna waxa u wada tihiin ambasadorin. So dadka dhahaya wiilka waa waalaya, sidan uu yeelaya, no, ma waalna, waa realitygu ka hadlayaa.
Xalay muuqaal yaroon duubay ayaa waxaan ku sheegay in Cumar Barbar aanan arag asagoo intii hadda uu yaabanaa xaaladda adag ku jiray, isagoo Ilaahay baryaya, isagoo Ilaahay u laabanaya, isagoo Qur-aan akhrinaya, isagoo adkaar akhrisanaya. Qofka muslimka ah markuu yaabo meesha uu cararo waa Ilaahay. Shaki baa na galay, anigu i galay. Saaka waagu markuu beryan soo kacay, waxaan arkay muuqaalkiisi ugu horreeyey isagoo aayad kursi akhrinaya arkay.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له.
Waa khayr. Waxay arrintaa muujinaysaa sida messagekaygu uu u gaaray, siday xaaladdu ay tahay. Waa arrin wanaagsan. Dadka qaraabadiisa ehelkiisana waxaan kusii boorinayaa in Qur-aan loo daaro, tukan la yidhaahdo, hadduu tukado Qur-aan badan akhri la yidhaahdo, Ilaahay tawakal la yidhaahdo, Qur-aan la saaro. Halka ay dawadu jirta, halkaa wey dawada halka ay jirto waa xagga Alleh iyo Qur-aanka dawadu jirta. Waxyaalaha aan la yaabka igu noqday oo aan saakay muuqaaladiis markaan daawanayaan arkay waxaa kamid ah faranti buu qabaa. Farantigaasi waan soo zoom gareeyey, waan arkay. Kabacdi waxaan bilaabay inaan investigation ku sameeyo muxuu farantigan u yahay. Xilliga aynu ku jirno wax walbo aynu aragno waa inaynu consideration siino ama aynu si gooni ah ama il gooni aynu ku hayno. Baaritaan badan oo aan sameeyey kabacdi waxaan soo ogaaday in farantigaasi magaciisu yahay magacaana, isla markaasna uu faranti diimeed weliba krishtaana uu yahay. Magaciisa waxaa la yihahdaa magaciisa the Celtic Trinity Knot baa la yihahdaa. Saddex madax buu leeyahay Celtiga ama farantigan Celtiga la yihahdo. Saddexda madax uu leeyahayna saddex afkaar oo kala duwan oo weliba afkaar caan ah ayay u taagan tahay. Madax ka mid a waxaa la yidhi wuxuu u taagan yahay the Father, madax kalena wuxuu u taagan yahay baa la yidhi the Son, madaxa kalena wuxuu u taagan yahay baa la yidhi the Holy Spirit. Waa qadiyadii Christianity-ga aynu naqaanay, weligeen aynu maqli jirnay ayuu u taagan yahay. Farantigana faranti caan ayagu ay leeyihiin. Muxuu u wataa? Su-aal badan baa ka imaanaysa. Waxaa suurtagal ah waxaa cabsi gelinaya inay farantigan la socdaan baa suurtagal oo sixir ku jira. I don't know. I'm just guessing taas. Taa waa halkaa waxaana farayaa in laga bixiyo.
Si guud markaa duulaanka diinta dalka lagu soo qaaday intaad u malanaysaan wuu ka weyn yahay. Dad baa u fiirinaya mas'alo reera, waxyaalan aynu ka warramayno uma fiirinayno yaa kugu reera. Diinta qofka ka doorbidaya reerka oo waxaanay diinta iyo dalka ka hor imaanaya markii la yidhaahdo qabiilka usoo baxayo, asagaa ka dambi badan baan aaminsana mid wax kale ku dhiiranaya. Ma arkaysaan? Waan qaldami karaa, laakiin aragtidaydu inaan qof dhalinyaro ah aan jaafaysto oo aan xumeeyo oo aan halleeyo ma ah. Keliya hal mida weeye, waa inaan dalkanaga ummaddeena aan la fasahadin baan ka arkaya. Maahay macallin, dadkama aqoon badni. Intaan effortka ku bixinaya ayaan jeclaan lahaa marka in dadka kale wax garanayana ayaguna energy ay geliyaan, la akhriyo oo markaa la fiiriyo waxa ay yihiin iyo sida dalkeena diinteena loogu soo duulay. Aad baan idiin salaamayaa meel walba joogtaan ee soo badi.